Cawdo oo yidhaahdo waxaasaa la waayey, dadku madaxweynuhu ka wada socdaa, aniguna waxaan fadhiyaa geydhkii kii madaxweynaha waayaaba way canaantaa.
Waagaag, waan sii gudbi doonaa dadka su-aalaha weydiinaya wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamed Axmed Yaasiin. Maxamed Axmed Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa anigu laba su-aalood iyo mid tala bixina. Labada su-aalood waxa weeye, waxaa in badan Somaliland ku naaloonaysay nabadgelyo. Waxaynu wax fara badan kaga soo gudubnay nabadgelyo. Maanta waxaa ka bilaabmay Somaliland gudaheeda dagaal. Dagaalkaa dadweynuhu si fara badan buu u arkaa. Xabadna runtii waxba laguma raadin karo. Ma haysaan barnaamij kale oo lagaga gudbi karo xabad inay dhacdo oo xabad sii socoto? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, shirka Soomaali loogu qabanayo Ingiriiska, waxaad sheegtay in tala bixin fara badan ay ka jirto oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu ummadda la tashanayo. Xukuumadda maxaa uga go'aana? Xukuumadda maxaa uga go'aana? Tala bixintayduna waxa weeye, taa lafteeda ayaan tala bixin ka soo jeedinaya anugu. Waxaynu muddo fara badan oo 21 sannadood ah haynay Somaliland, alxamdulillah way fiican tahay, wax ictiraafa maynaan helin. Waxaa la berigii Soomaaliya dowladdeeda la dhisay, Aadan Cadde, ayaa waxaa marti qaaday Talyaaniga iyo Jarmalka mid ahaan dowladahaas. Markaasaa ummaddii Soomaaliyeed waxay wada tidhi no bon, diyaarad buu goostay. Dabeedna Jarmal waxaa ka yimi wax fara badan ayaa laga soo macaashay. Waxaan leeyahay talabixin anugu ku bixinayaa, haddaynu taagnaano 20 sannadood dambe iyo meel loo gudbi mayno. Waxaan leeyahay dowladdu go'aan ha qaadataan leeyahay, dowladdu go'aan ha qaadato. Somaliland meeshii loo maraya ictiraaf looga raadinayo iyadoo go'aan ha u qaato. Shacabku inta badan waxba ma arkayaan. Inta badan dadkan maanta jooga, jiilkan joogaana waa jiilkii SNM intii ka dambaysay dhashay wey. Somaliland bay garanayaane, Somaliland waxa ku xeeran iyo caalamka waxa ku xeeran midna mooga. Anigu waxaan leeyahay oo ku tala bixinayaa, madaxweynuhu go'aan adag ha qaato, shirka ha ka qayb galo, Somaliland mowqifkeeda shirka ha ka caddeeyaan leeyahay.
Aad baa Soo dhaweynaynaa saacadda wasiir.
Wasalaamu calaykum.
Labada su-aalood ma markaa u gudbi doonaa yimaado ta hore oo ah nabadgelyo kale in wax kale oo ah aan in lagu xallin karo ta koowaad.
Yes, waxaan runtii su-aasha Maxamed ay ahayd su-aal oo ah nabadgelyo iyo jawi kaloo ka duwan in xabad wax lagu xalilo ma jirtaa? Way horta aan ku horeeyo warwarka yani muujiyey Maxamed, ama laga yaabo bulshada in badan inay la qabto dagaalka iyo dhibta iyo mashaqada. Dadkoo dhan waa necab yihiin, annana runtii sidaasaan u dhibsanaynaa. Qof waliba qofka mas-uulkaay isagaa qof ka jecel, yani ciddaa uu mas-uulka ka yahay, ha yaraato hase badnaatee, isagaa ka jecel inaanay dhibi ku dhicin, isagaana la jecel bashbash iyo barwaaqo. Cidnaga jecel maanta nabadi ma jirto. Number 2, waxaa runtii xusid mudan, Somaliland waqtiyo ka adag xilligan ay soo marta, waqtiyo xilligan ka adag oo ka dagaal badan oo ka carqalad badan bay soo martay, waanay ka soo gudubtay. Insha Allahu imkana way ka gudbaysa. Waxa runtii dhacdada, yani dhacdooyinkii dhacay ee ina soo maray ka mid ahaa iyadoo Hargeysa oo caasimada xabaddu ka dhacayso, dowladina ka jirto, laga talinayo, isfahm waa intaa iminka laysla fahmi waayey mid la midi uu jiray uun, kadibna layska qanciyey, laga walaaloobay, laga heshiiyey, dowladdiina sidii lagu wada dhistay. Tanuna wax ka dheer ma aha. Insha Allahu tacala waxaanu filaynaa in laga gudbi doono. Noloshaanay caadow tahay caqabaadka nolosha, in marka caqabad laga gudbaba caqabad kale timaado, noloshay caadow tahay. Marka dabcan caqabaadkaasunbay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in laga gudbi doono. Minis ma jira ama dariiqyo ma jira kaloo adeegsanaysaan? Haa, madaxweynuhu wuxuu markii uu la wareegay xilkaba Dhigay gogol, wuxuu ku baaqay nabad, waxa uu diray wafdiyo kala duwan oo uu gobollada u kala diray iyo intii tabasho iyo khilaaf ka jirayba. Waxa la casuumay ama baaq nabadeed iyo casuumado kala duwan loo diray garaado iyo waxa weeye nabadtalisyo iyo waxgarad iyo siyaasiyiinba si arrimaha wax looga qayb galo. Wax midho dhalayna way jireen oo midho dhalay oo nabaddii wax ka dhashayna way jireen, wax waxa weeyaan aan weli midho dhalin oo socdana way jiraan. Imikadan aynu joognana wadahadallada iyo xadhiggii nabadda iyo kii siyaasadda iyo isfahamkii iyo waxa weeye wax kala tabashadii iyo isfahamkii la isfahamsiinayey ama waxa weeyaan la isaga garaabayay ama la isweydiinayey way jiraan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay xadhigaas nabadduna uu wax ka qabsoomaan. Halka kan wafdiyaa laga diray oo loo diray gobollada ama dhibtu ka jirto ama waxa weeyaan dhibaatadu ka dhacday loo diray. Iminkada tanna wadahadallo way socdaanoo hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahayba way jiraan wadahadallo socda, midhadhala waanu ka sugaynaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan runtii ku sii yara ladhaya, waxaa jiri jirtay dadka qaar baa laga yaabaan arkayay iyagoo warigaraynaya ama aad warwarigo muujinaya walaac dhacdada halkaa ka dhacday iyo Taleex wixii lagaga dhawaaqay waxyaala noocaasa. Waxa shalay ta dhacday iyadoo Laascaanood madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey oo inta ciidan ku soo weeraray Puntland laynaga qabsaday. Maanta tuulo laynaga qabsaday ama wax la qabsaday oo inta cid kale inagu soo duushay weli qabsatay ma jirto. Khilaafku waa inaga dhexdeennii oo waa dad reer Somaliland iyo Somaliland. Cidda kale ee soo gacan togaalaynaysa ee ama dhibta doonaysa ee Somaliland cadowga ahna, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaynu labadeena qoloba fahanno, inaguna inaynu isfahanno. Wadcigaa adag bay soo martay, haddana waa laga gudbay, maantana way ka sahlan tahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu xadhigaa nabadu dhalo isfaham insha Allahu tacaala oo aan intaa aanay dhaafin colaadu. Haddaan ka gudbo qodobka labaad, maxaa idinka meel yaalla shirka? Shirka waa anigii sheegay oo dee waxa tala urursi baa nooga meel taal iminka. Tala urursi, tala loo urursado ayaa nooga meel taal. Talada dadka laga doonayana ka mid baato adigu ra'yigaagii waad caddaysay, qaar badan oo ra'yigooda dacalka kale iska taagayaana way jiraan. Waxase aasaas ku yahay ee madaxweyne.